Haddaa Soomaali wax ka taraysaana, 91-kii baan kaa soo eriday Burco iyo Hargeysa. Haddaa wax ka qabanaysaan, haddaa waa meel xoraysan karaysana, Galgaduud ba afarta midh ee direeda idinku baacsanaya ay iskaga dhicin lahaydeen. Markaa waxaan leeyahay, niyow tiisaba daryeelaa tu kale ku darsada. Waa lidi wajalayano Garowan baa lidi hoyskana huruba 2007-dii uga soo cararteen, berrina idinkoo baryotomayeed iska iman. Markaa waxaan idin leeyahay, war niyow iska jooga meeshiina, dowladdiina iska jooga, dadkiina la jooga, baasha waxba yaan la qabyaaladiin. Wuxuu yidhi, kun haddaad helaysiya barbaar halabsatoo fuusha, heegaale kama qaylisan holaca jiilaal. War ragga haybsanaya Cabdimadoobiye ay ka mid yihiin, haybsanaya bahashii meesha magaalada Gaatama la yidhaahdo, waxaan leeyahay Caynaba iyo Garadag hadeed miyaa u bixisa nafta kala hawoteen? Dabcan kolley Laascaanood waa Somaliland ciddii ka saaraysa ee bannaanka uga saaraysa ee le waa dal kale. Haddii dastuurka xitaa Soomaaliya loo noqdo, haddii xitaa maamul goboleed laga dhigi lahaana, dastuurkaanuba ogolayn oo Soomaaliya la hoos iman lahaayeen, xitaa hal gobol wax ka yar soolla waa la wada degaa. Waxaan kale oo halkan ka sheegayaa, Laascaanood maalmahan waxaa ka socda fusuqa, dilka, dhaca, khamriga, wax xisaab ma leh, ilaa la sheegaya in qolyihii qoomuluudka magaalada yimaadeen oo ma garanaysa. Marka arrintaasoo dhan waa jirtaa. Mid waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, warni ahow, dadkiinnii iyo dalkiinnii iyo dowladdiinnii wax idin dhaamaa ma jiraan. Haddii dad idin wanjaleen oo meel idiin direen oo idin leeyihiin waxaan idinka dhigaynaa maamula, waa laidin wanjalayano Garowan baa laidin hoyskana huruba 2007-dii uga soo cararteen, berrina idinkoo baryotomayeed iska iman. Markaa waxaan idin leeyahay, warni iska jooga meeshiina, dowladdiina iska jooga, dadkiina la jooga, baasha waxba yaan la qabyaaladiin. Haddii la reereeyana waa lays yaqaanaa, laysbaran maayo, horaa laysu yaqaanay. Midda kale haddaan ka hadlo waxaa ka jira arrintii maanta dhowtay Laascaanood, haddaa libisi siiseen, war ciidankaygu magaalada kuma jabin, waxna ma gaadhin, xidigna ma intaa in leegna ma gaadhin. Waxaa maxaabiis qabateenna ina waa idinka haya, ina waa idinka qaban. Jabkana weligiiba nin raga wuu jabaa dagaala, labadaa nin midunba qaata. Sanad ama 7 sano libtaan haystina maalin laygaga ceshan maayo. Waa waxaa garateen soo maaha? Midda kale haddaan kuu sheego taariikhda abid waxa soo dhex mariyey, haddii laba beelood noqotay, hadday Ingiriis lala kala safnay, haddii kala noqoto ama labadan beeloodba wixii soo dhex mariyey, haddaan dib taariikhda u yar milicsado, ninkii Cali Dhuux la odhan jiray iyo markay isu jawaabayeen ninkii la odhan jiray Salaan Carrabey, wuxuu yidhi, kun haddaad helaysiya barbaar halabsatoo fuusha, heegaale kama qaylisan holaca jiilaal. Ma garatay? Waxaa kale jirtay maanse kaloo ayaduna ahayd, hadiyad miyaa u bixisay naftaa kala hawooteeni. War ragga haybsanaya Cabdimadoobiye ay ka mid yihiin, haybsanaya bahashii meesha magaalada Gaatama la yidhaahdo, waxaan leeyahay Caynaba iyo Garadag hadiyad miyaa u bixisay nafta kala hawooteen? Cabdimadoobe midaasaan leeyahay, adeer meeshan waxaan leeyahay, hadiyad miyaa u bixiseen naftaad kala hawooteeni? Midda kale haddaan idin warramo oo idiin sheego xaqiiqatan waxa jiray reality-ga, war anigu haddaan ahay dadka iska leh Somaliland, waxaan hubaa inaan Laascaanood ciidankayga ku laaban doono, inay dowladdeedu tegi doonto, inay qabsan doonto, maamuli doonto, wixiida ka dhintayna ay laawi doontaan. Yaan laydinku soo guurin, yaan laydin ridin, yaan qarankiina laydinku dirin. Dadka leh hubbaa Somaliland laga qabsay, hubka dhigis baa la sameeyey, laba 37 iyo hal suugiya beel iyo taangi aad iga qabsatay, hadduu hub kula yahay, aniga agteeda waxba kama aha. BM kana sida galleydu ugu baxdo ay ugu baxdo Qoryoole iyo Afgooye ugu baxaa. Hubna dowladdii Soomaaliya waxay lahayd Hargeysuu yaalla iyo buurta kale, bahashi buurta meeshan xeradan ciidanka yaalla Birjeex. Haddaan taa ka soo gudbo oo aan u soo gudbo maslaxada iyo danta reeruhu waxay ku jirto iyo wada lahaanshaha, waniyo inaan ragbaa le walaalow macaan wuxuu kaga wacan yahay lawaa. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada beelaha Direed, ahna suldaanka dhallinyarada beelaha Direed, waxaan halkan ka xaqiijinayaa in aynu leenahay dowlado, inaynu leenahay shanta Soomaaliyeed labada dowladood ugu degan, ugu xasiloon xilligan la joogo. Number one talaan siinaya dhalinyarada beelaha Direed, waxaan leeyahay, war Jabuuti iyo Somaliland waa labada keliya shanta Soomaaliyeed hadda ka nool ee xora, waa labada keliya awood leh ee dowladda ah. War dowladdiina ilaashada, dhalinyaro, dhalinyarada beelaha Direed. Anigoo ah suldaanka dhalinyarada beelaha Direed, waxaan ku leeyahay, war niyahow, dowladdiina ilaashada, dalkiina ilaashada, dowladihiina ilaashada, gamcaha isqabsada. Reeraha kale qurba joogtooda intay lacag uruuriyaan bay dowladahooda u dhiibaan. Idinka maxaa idiin diiday? Maxaa idiin diiday inaad dowladihiina taageertaan, inaad wax ku tartaan, inaa Samaysataan jaaliyado, inaad guddi gaara samaysataan, inaad dhaqaalo urursataan, inaad taageertaan dowladihiina. Jabuuti oo dowladda ugu quwadda weyn hadda dowladaha Soomaaliya ay leedahay, number one innagaa iska leh. Number two Somaliland oo number two ah innagaa iska leh. Koonfurna weyn degnaa, Kililka Shanaadna weyn degnaa, NFD na weyn degnaa, laakiin waxayna lahayn wax mabda'a iyo isku duubni iyo wax wada qabsi. Taas waa ta halkaasaan kaga baxaya. Dowladda Somaliland waxaan leeyahay dalka ilaaliya oo dadka ilaaliya, oo waxa weeyaan Madaxweyne Muuse waxaan arkayaa shalay erey lasoo qoray oo laleeyahay Muuse is qaadqaadi jiray is qaryaadhe, oo soo qoray ninka laga Weersame. Isagana waxaan ka leeyahay war qarankeeni wuu talinaya, Qaadir mahadi baan ka leeyahay, ma garatay? Markaa waxaan leeyahay Muuse usha hoos u dhig, baashu xaggaaga ka qalloocdaa, runtaa laysu sheegaaye, runtaa laysu sheegaaye, dowladnimadu dhankaaga ka iilanaysaa adiga iyo inaad taani waxba ha isqaranaya. Markaa la dharbaaxay warniyohow, dalka inta maqan soo celiya. Dal dhan baan idiin dhiibnay, dowlad dhan baan idiin dhiibnay, ilaa iyo xadka Jabuuti ilaa iyo Tukaraq baan idiin dhiibnay. Maanta inaad og ciidanka ii keentid oo haddana aad halkaa kasii buuqdid oo haddana gudihii ciidamo kale ka kacaan oo jabhado oo haddana kuwii lagu baryo oo haddana hadda aan maqlayo dhallinyaradii Gacan Libaaxa kasoo degtay qaar baa la xidhxidhay, waxaad noqobta maaha. Waxaan kale u mahad celinayaa Suldaan Cadde Gude. Waxaan leeyahay Allah ku sharfo, cisiya sharaf baad qaadatay, karaamaad qaadatay, waxa weeyaan sidii loo baahnaa baad yeeshay. Sababtan yahow waxa weeyaan waan maqlayay beesha Mareexaan oo waana arkayay muuqaalada gaadhsiisay. Waa sababta aan u leeyahay, aan ula hadlayo dhallinyarada beelaha Direed aan suldaanka u ahay, aan ugu leeyahay warniyo ismuujiya oo waxa weeyaan samaysta sida reeraha, sanduuq samaysta oo waxa weeyaan ficil yeesha oo dhiig yeesha oo dowladdiina la shaqeeya. Taa haddii aan eegana kolley dhallinyarada kale ee reer Somaliland waa laga hayaa wuxuuda qurba joogtahay, laakiin beelaha kale Direed, kuwa koonfureed iyo kuwa NFD dega iyo kuwa kilika shanaad dega, weli lagama hayo. Mareexaan kolley dee waxaan ka leeyahay wax faa'iidooyda ku jiraa ma jirto Somaliland inaa wixii geysaan wax lacag lagu khalkhalgeliyo, wax faa'iidooyda ku jiraa ma jiro. Haddaa Soomaali wax ka taraysaana 91-kii baan kaa soo eriday Burco iyo Hargeysa. Haddaa wax ka qabanaysaan, haddaa waa meel xoreysan karaysana Galgaduud baa afarta midhe Direeda idinku baacsanaya ay iskaga dhicin lahaydeen. Markaa waxaan leeyahay niyow tiisaba daryeelaa tu kale ku darsadaa ee tiina iska hagaajiyadu.